Noloshaydii intaan hadda xilka hayay 6 sana haya, maalin iiga farxad badan maanta ima soo marin Dhuusamareeb dhexdeeda. Culimo, soo dhowaada, mar kale soo dhowaada, mar kale dhallinyarada u hambalyaynayaa. Saan haddaaya idiin sheegay, meeshaan umaanan imaan inaan iska sheekaysan. Waxaa u imaaday cilmi inay ka bartaan dhallinyarada lagu ababiyey diinta Islaamka, inay dowladda ayaga leeyihiin, inay tahay inay gacanta ku hayaan oo xifdiyaan. Haddii gurigan uu idinka fakado oo baarlamaanka iinan involved ku noqon, iinan ku dhex jirin, iinan ka warqabin waxa ka dhacaya, dugsi ma maamuli kartaan, Qur-aankana ma hayn kartaan. Maxaa yeelay sharci kasta oo Galmudug ka hirgelaya waxaa laga bilaabaa, laga aasaasaa, lagu jarjaraa gurigan. Gurigan marka haddii maalin maalmaha ka mida ay timaado adduunkaas cilmi laga soo guuriyey oo lagu qoray buugga ka baxaya xafiiskan oo diidan sharciga Islaamka inuu hoos tago, idinkana wuu idin saameynayaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaad baarlamaanka ilgaara u lahaataan. Maalmaha aad maqashaan sharciga la ansixinayaa, inaad hubisaan. Haddii aniga xil aan hayo iyo haddaanan haynba, waxaan dadka dhallinyarada rabaa inaan kula dardaarmo in aad hubisaan sharci kasta oo soo baxa inuu ku qoran yahay in uu waafaqsan yahay diinta Islaamka. Haddii uu soo baxo oo gurigan uu ka soo baxo, maalinbu meerto weeye xilku, qof baa loo dhiibayaa. Maalinta uu gurigan ka soo baxo sharci aan xusaynin meesha ugu dambaysa in diinta Islaamka uu waafaqsan yahay, berri awoodda iyo codkiina waxba ma tarayo, xabsiyadaa laydinku gurayaa. Intaasaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan ood ogaataan. Sababta aan idinkugu casuumay gurigaanna waxay tahay inaan idiin sheego kitaabka Qur-aanka gurigaanu ka bilowdaa. Haddaad doonaysaan inaad nabad ku joogtaan masaajidadiina, haddaad doonaysaan inaad diintiina xifdisataan, haddaad doonaysaan waddankiina aad ku faantaan islaamnimadiisa, wax kasta halkaanay ka bilaabataa. Waxaan kula dardaarmayaa nafteydii naftiinaba in aan isla hubinno inaan diinta Islaamka xoog ugu dhagno. Meeshaan aad u jeedaan xildhibaanada iyo dadka reer Galmudug iyo madaxda isugu tegay oo gacantoodii, mushaarkoodii, lacagtooda shakhsiga ah ku bixiyey. Iskaa waxu qabsa haddaa maqashaan sartaan waay. Dad kale oo ajnabiina ma siinin lacagta gurigan lagu dhisay. Dowladdu bajad khaasoo ay u samaysay oo lagu dhisay ma jirto. Xildhibaanada, ganacsatada, wasiirada, shacabka ayaa isla dhisay, sidaasuuna ku noqday shacabka gurigoodii. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo sida aad dhallinyarada aad gacanta ugu haysaan, Qur-aanka u baraysaan, diinta u baraysaan oo adkaynaysaan. Maanta waa maalin aad u weyn oo Jimco ah oo Islaamka ku cad. Haddana maalin kaloo weyn ah oo aan dhagaysanay oo aan soo daawanay dhallinyaro yaryar oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xifdiyo, waalidkoodna ajar ha ka siiyey, macallimiintooda iyo dadka Qur-aanka ay maanta si qurux badan uga xifdiyeen. Noloshaydii intaan hadda xilka hayay 6 sana haya, maalin iiga farxad badan maanta ima soo marin Dhuusamareeb dhexdeeda. Waa mahadsantihiin dadka ka shaqeeya, waa u mahad celinayaa.